Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad fiican tihiin oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Waxaan rajeynaya in Ilaahay idiin nimceeyey. Calaykum salaam Hodan, soo dhow. Waxaan rajeynaya in Ilaahay idiin nimceeyey oo bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan, maalintiinu idiin fiican tahay. Caawa iyo caalamka, caawa sheekooyinka horan ka bilaabaya hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadana waxaan rajeynaya Kaltuun inay kusoo gabagabayso 40 ilaa 50 daqiiqo, aduu saacad ay kusoo gabagabayso, si Faadumo oo sheekooyinkii taxanaha ahaa iyo sheekooyin badan oo kaloo laga sugayey aynu iyadana u galno hadduu Ilaahay dhahdo. Marka aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaantiinba idinkoo caafimaad qaba inaan hortiina soo fadhiyo, idinkuna aad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Markaa guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin sharfo. Sharaf iyo karaamaad leediin. Salaantana iska qaada. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa dadka inta salaanta qaada. Dadka waxaan ugu jeclay inta salaanta qaada. Yaa Suuraley, soo dhowo. Dadka waxaan ugu jeclay inta salaanta qaadana ugu jeclay. Hani Deman, thank you. Nasra Cali, intiina salaanta qaadaysa guys. Sumayo, thank you. Caaisho, thank you. Leylo, thank you. Maxamed Cusmaan, thank you. Intiina salaanta qaadaysa Allah idin sharfo. Qof kasta oo salaanta qaadaya waxaan leenahay thank you, waayo waxa weeye waa laysa soo dhaweeya. Okay walaa, horaan ka bilaabaya sheekada, ila socda. May maqashaa walaalo Kaltune?
Si fiican walaal Cabdiqaadir.
Okay, bisinka u qabo, sii daa. Caawa insha Allah waan sii dayn doonaa sheekooyinka guys, caawa insha Allah. Hani Garaad oo commentiga hogaamin jirtay, Haniyay dhiigga isku fur lagugu dhigay oo Xubbi Garaad la baxday, Xubbi Garaad. Okay, Xubbi Garaad in the building. Namari Kaltune, bilow.
Hore horaan ka bilaabayaa. Horta dhammaantiin waan salaamay.
Waa kaa qaaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hore horaan caawa inooga bilaabaya sheekadu, walow sheeka ay aada adag tahay ayna waqti badan haysan.
Haye, ku soco walaalo.
Si toosaan kabaa u xidhay. Waxaan ku dhashay gobol ka mida gobolada Soomaaliya kamida baan ku dhashay. Markii aan soo barbaaray, iskuul iyo dugsi qur-aan baa laygu daray. Dugsi qur-aanka anigoo aan markaa nati adigu aan heer ka gaadhin baan ayaan ka baxay, oo duruufo adigu jira awgeed baa laygaga saaray.
Maasha Allah. Okay.
Iskuulku xoogaa baan
Hablo, ma idinku jiraa qof qur-aanka dhameeyey? Horta ma idinku jiraa? Dawsa, calaykum salaam, soo dhowow. Qof qur-aanka dhameeyey ma idinku jiraa? Maasha Allah, ku soco. Qur-aankii markaa waad ka baxda?
Haa, iyo dugsi qur-aankii baa waxaan ka baxay labadaba anigaa natiijo fiican oo adigu meel sare ka gaadhin baan ka baxay labadaba. Marka waxaan iska noqday inan adigu hooyaday baa shaqaysan jirto, suuq la ahayd oo hooyaday baan iskala shaqaysan jiray oo iska waan iska adigu xoogsan jiray oo in badan markaan waxoogaa soo barbaaray, ilaa 16 jir ilaa 17 jir markaan soo noqday ayaan wiil isbarana.
Haye, 17 jir adigoo ah?
Haa.
Haye.
Wiilkii in badan baanu sheekaysanayna, adigu muddo 2 sano ayaanu xiriirkayga sii socda. Wiilkii in badan baanu sheekeysanaynay. Markii aanu baryo aanu wada soconay ilaa muddo 2 sanaa, inankii wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa inaan isguursano, mana haysto wax allaale iyo waxaan isku guursanana ma haysto, ma shaqeeyo." Adigu inankii wuxuu noqday qof aan adigu waxna gacanta ku haysan, aanu xoogna aanu isu jecelahay. Cabdilqaadir oo barye markaanu inankii
Okay, hablo, maxaad samayn leedeen? Okay, sug, sug. Hablo, wiil baas jeceshiin, wiilkaa Ilaahay waxba ma siin, waa xayraan. Maxaad samayn leydeen? Wiilkaa ma la sii socon laydeen? Ma ka tegi lahaydeen? Maxaad samayn laydeen? Wiil baad wada sheekaysataan, maasha Allah, waa wiil fiican, laakiin waxba ma hayo, waa xayraan. Yaa maxaad samayn laydeen? Soo sheegaba, ku soco.
Waxaan ku heshinay inankii inaan aniguna aan dheegayga u xoogsado, isaguna dheegiisa u xoogsado, aanu markaa wixii aan labadayadaba helo aan isku darsano, aan isku guursano.
Maasha Allah, haye.
Adigu isaguna waxba mu haynin, shaqo iyo waxba toona faraa kuma haynin.
Aniguna hooyaday baan dee iskala xamaalanayay, waxba gacanta kumaan haynin, laakiin af Soomaali un baan markaa aan isku nidhi sidaa. Adigu in badan kadib waxba way noo suurtogeli waayeen. Isaguna shaqa wuu waayey, aniguna waxba maxay meesha way iga soo kordhi waayeen. Muddo badan kadib ayaa waxaanu isbaranay oo inankii inamo ka mid a adigu asxaabta waxay i bareen inan dibadda ka yimi qurbaa. Inankii baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay aanu ayaama xidhiidh wadaag ahayn ayaanu sheegay inankii aanu isguursanayna, aanu guurka ku heshiinay baan inankii u sheegan kuri inan baanu isbaranay dibadda ka yimi.
Okay, su'aal baan rabaa markaa inaan ku weydiiyo. Nin baabaad guur ku heshiiseen oo isguursanayseen, sideebay ku dhacday adigoo nin guur kula heshiina qofka la sheekaysata marka?
Waxay ku dhacday inankan waxba ma haysto, inankan waanu isjecel lahay, guur baanu ku heshiinay, laakiin inankan wax alaaliya wax haystaa ma jiro.
Okay, hal mar.
And you
I've only been with one woman my entire life. You still with her? Yes. Loyal to one woman for the rest of my life. She was with me when I had nothing. She would drive me to work. I had no car. She valued me when I was poor and insignificant. And now that I've achieved some sort of success, it's only fair that I bring her along for the journey.
How's she handle the travels?
We've been able to build a relationship based on deep understanding that you have to sacrifice certain things in order to have other things in life. In our relationship, communication.
Dadka adduunka ku nooli saasay u fikirayaan. Soomaalidana markay su-aasha weydiiso, gebigoodaba baahi baa kasoo horeysa oo wada xanaaqsan yihinba, waxba ma hayaan ay siiyaan xitaa ninka. Markaas waxaa ku leedahay nin faqiira xaggan geynaya, adiga xagguu ku geynaya adba wax ma hayside. Laakiin Ingiriishka ma fahmayaan. U macnaya say wallaahida ha u macnayso. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inankii baan ayaan u sheegay, waxaan ku ihi inan baanu isbaranay. Inankaas waa inan qurbaa ka yimi oo lacagta dee ka daadaadanayso. Adigu inankii waan u sheegay, wuxuu waa si fiican, waa halkii dee maxaday waxaynu maxaday halkii lacagtiiba waa lacagtii oo socotay. Marka waxaanu samaynaynaa, waanu u heshiinay, waxaanu samaynaynaa inanka maxay lacagta iyo waxa inooga soo qaad, maxay dee lacagtaasina waxa ha noqoto lacagta isku guursan lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wiilkii kula sheekeysanayey wuxuu kugula taliyey wiilka qurbaha ka yimid inaad lacag aad ka soo dhacdo saas u guursataan.
Haa. In badan adigu xidhiidhkayga wuu sii socday. Inankii in dooraan waxoogaa baanu sheekaysanay. Wax alaaliya waxaan markaa ku wada hadallo waanu sheegaa. Inanka habeenkii baan kulanayo waanu sheegayo, waxaan ku dhahdaa sidaasaanu isku niriyo, sidaasaan isku niriyo, maanta waxaasuu ii siiyeyo, waxaasuu iisoo qaado, waxaasuu ii sameeyo, halkaasuu ii geeyey maanta oo meel saasuu wax alaaliya wixii markaa anaga naga labadeeda. Inanku waa daacad, laakiin anugu daacad mayihin. Wax dhacday wax kasta markaa inankii baan la wadaagay, aanu sheega. Isaguna markaa waxbuu igu biiriyaa, wuxuu dhahdaa sidaa samee, jacaylka noocaasa tus, sidaa isu debdebci, macnaha sidii aanu ku hanan karno qalbigiisa oo uu dee lacag maxaday kuu siiyo oo
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay baa idinku dhaari, ninkaa ma la sii socon laydeen? Ninka kule nin kale soo shukaansoo lacag inooga soo qaad, ma la socon laydeen? Kaasi ninba maahaba. Wuxuu ku leeyay markaa isku dabdabci, hadduu ku taabta yeel. Ku soco.
Waxa dhacday inankii in badan baan wada soconay. Maantii dambe ayaa inankii qurbaa ka yimi, wuxuu walaale waxaan rabaa inaan isguursano, aan ku guursadaan rabaa. Maxay oo aan reerkii ninkaasoo doono.
Kii qurbaha ka yimid ba markaa kuuriye aad rabtay inay khiyaamayso?
Haa. Waa si fiican baan ku idhi. Inankii waxa wuxuu sameeyey markaa wuxuu iisoo diray markaa wax alaaliya wixii aan markaa yareere aan rabaye aan lahaa, maxay waxaasaan u baahan, waxaasaan u baahanay buu iisoo diray. Bil ka bacdina wuu soo duulay inankii oo wuu yimid si surprise uu iga dhigo aniga. Imuu soo sheegin markaasoo imuu odhan waan imanaya.
Haye, kusii soco, hooyan ka qabanaya telefoonka, ku soco walaal.
Si surprise iga dhigo aniga imaadkiisu ayuu usoo duulo, wuu yimi. Ayaama markii uu joogay buu ila soo hadlay, wuxuu walaali waxaan rabaa inaan halkaa ku kulanna baan rabaa, oo miyaad joogti? Haa, waan joogay. Marka inankii kamaan gaadhin, inankii uu yimi waxba toona kamaan gaadhin. Inankan markaan la sheekaystaa telefoon muu haysanin. Sidii baan markaa waxaan sameeyey inaan inankii aan halkii uu igula ballamay aan kugu tago. Inankii meeshii baan ugu tegey markaa meel yaroo cafeteria ah oo adigu lagu kulmo ayaan ugu tegey.
Inankii halkan ku kulanno, cabaaro iska maxay iskafay iyo waxbaan iska cabaabnay. Markaa wuxuu ii sheegay inankii, "Walaalay, waxaan rabaa," buuhi, "inaan xidhiidhkeeni soo gebagabeeyo. In badan baynu iminka wada sheekeysanaynay, adiguna waad i fahamtay, anna waan ku fahmay. De waxaan rabaa inaynu natiijo fiican ka gaadhno xidhiidhkeeni oo aynu isguursanaan rabaa." Waxa dhacday in aan aniguna ka aqbalo, aan ku idhahdo, "Waa si fiican, diyaar baan ana ahay." Sidii baan markaa aabbahay lambarkiisii aan ku siiyey. Waxaan ku waa ka aabbahay lambarkiisii la hadal. Waa ka aabbahay lambarkiisii markaan siiyey, adigu maxay inanka de waxaan ka eegayay inuu maxay lacag buurbuuran, adigu alaab de wax ii siiyo. Markaa adigu gifti yar oo uu giftiyo yaryar oo iisoo xidhay, markaa iigu talagalay xabad mobila. Adigu waxaan adigu dee lacag ahayn, lacag fara badan markaa rabay inaan markiiba markaan kulanno inuu lacag waaweyn ii dhiiba ayaan moodaya anigu.
Haye, markaa gifti unbuu ku siiyey, adigu lacag waaweyn baad sugaysay.
Haa, waxaan anigu sugayay dee intaasoo kun inuu isiiyo oo lacag fara badan oo dee marka anu inankan isku guursanaan doonay. Imuu siinine. Markaa giftiyo yaryar oo igu talagalay oo maxay dee markaan furay saacado yaryar iyo cadar yar, barfuuno yaryar iyo waxaas ku jirjiraan iyo ubax yar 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 iyo adigu wax markaa isagu igu soo talagalay oo iisoo xidhay un waxay ku jiraan unbuu ii dhiibay siiyey. Aniguna markiiba anigaan ka fiirsanba waxaan siiyey aabahay lambarkiisii. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaynu isguursano, de xidhiirkeena ka midha dhalina baan rabaa." Waa si fiican baan ku dhaha, aabahay lambarkiisana markiiba ku taabtay. Adigu inankii sidii baan giftigii iyo wixii markaa igu siiyaan ku qaato, gurigeygi baan tegey. Gurigeygi markaan tegey habeenkii inankii baan ayaanu maxay kulanay kale. Waanu sheegay, waxaan ku dhihi, ninkii maxay aan la sheekaysan jiray wuu yimi, dee waxaan islaa lacag waaweyn buu ayuu dhiibayaa, ayaa lacag waaweyn imuu siinin. Sidaas maxay alaabtaa yarar iyo waxaa yarar buu ii keeno, saacadihii iyo wixii rabay keen iyo wixii baan inankii siiyey kale. Waxa dhacday aabbahay iyo adigu maxay adeeraday iyo buu ayuu ninkii maalintii dee maxay u diray, dee adeeradii isagu iyo magaalada wixii cidu joogay buu diray. Sidii baa inankii laygu siiyey.
Oo ninkii guursatay mana rabtid, waanaad guursatay?
Haa.
Allahu akbar. Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aydan jeclayn ma guursan kartaan? Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof aan aydan jeclayn ma guursan kartaan? Acuudu billah, ni anu ma guursan karo, anu marna meesha ka dhaqaaqi lahaa mogti. Ku soco.
Maalinkii markii meherkaygu soo dhacay laysoo meheriyey, aabbahay de waa oday lacag loo sheegay oo maxay dee aan waxba markii hore waxba faraa kuma hayne, hooyaday baaba dee shaqaynaysay oo reerkaba dee biilinaysa oo afka haysay. Aabbahay mu soo weydiino, mu odhan, "Aaba, ninkaa miya heshiiseen, miyaa caynkan waxba toona?" Dee ninkan markuu yidhi inantaadi baan heshiino, dee lambarkaagii soo sita, waa ka markiiba hore iga meheriyey. Habeenkiiba aaba yimi, wuxuu igu aaba, ninkii waan ku siiyey, waa kaa. Anigu ninku dee nin aan dee lacag uun ka doonayay bu ahayo, ninaan dee aan diyaar iyo guurkiisa iyo xiriirkiisa waxaa diyaar aanu ahaa mu ahayn. Horta waan ka naxay. Waxa dhacday inanku ila soo hadlay, wuxuu guri, "Walaalay, de waxaan rabaa xaajiya xaajiyadiisi bay noqonay, inaan kulanaan rabaa." Waa si fiican baan ku idhi oo inankii kale ee maxay tahay xalayto aan u sheegay inaan maxay tahay inankii aan guur kusoo heshiinay ayaan garaacay. Waxaan ku idhi, ninkii maanta la meheriyey. Horta balii kaale baan ku idhi, inankii waxaan rabaa inaan kulanno.
Oo hadda soo laguma qabo markaa, sababtaad kula kulmaysaa maxay tahay?
Inankii baan rabaa inaan u sheego in ninkii laygu wareejiyo, lay guuriyo. Inankii ayaanu kulanay. Inankii waxaan u sheegay in ninkii lay siiyey, lay guuriyey, lay meheriyey, dee aan imika xaajiyad reer noqday. Laakiin xidhiirka anigu aanan dee daacad ka ahayn ee aan lacag uun dee doonayo ayuun baan inankuu sheegay. Wuxuu ihi, "Waa si fiican, waan kula qaatay. Waxaad samaysaa ninkan sidaynu lacag uga guri lahayn uun falowgeed qabo. Wax allaala imika dee maxay dee waxaad tihiin gabadh iyo ninkeed, xalaal baa isu tihiin. Waxaad samaysaa imika lacag waad ka samayn kartaa, sida ugu dhaqsaa badan le lacag ka samayn ninkan."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Waxaad samaysaa ninkan lacag inooga samey, aynu isku guursano. Adigu maxay dhahay, hadduu bil ku qabo, hadduu 2 bilood ku qabo, ninkan waa inaad lacag ka samaysaa buu yidhi. Waa si fiican baan ku inankii sidii baan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan beriyo markaan isqabno inankii aan iska furi doono, lacagtiisan aanu inankan isku guursan doono.
Ilaahay idinma naxariistana idinma dhigi karo. Guys, hal mar like saarano, like waa ilowdeen. Haye, ku soco.
Sidii baa waxaa dhacday aan kusoo kala dhaqaaqnay inankii maxaa inankii markaa aan isguursanay baan halkii ugu yimid. Ma ku faraxsantay bay guri guurkeena? Haa, waan ku faraxsanay baan ku uri, maasha Allah. Halkii baanu maxayday ayaanu cabaar adigu maxayday meeshii aan isugu tagnay, aanu cabaar wada fadhinay, soo kala tagnay oo gurigaygii bay keenay. Waxa dhacday ayaama kadibba arooskaygii baa la qalqaaliyey. Ayaama kadibba markii arooskayga la qalqaaliyay, arooskii aad u qurux badan buu ii dhigay, maxaday guri aad u qurux badan buu ii goglay. Waxa dhacday waxaanu galay bil aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaanu galay.
Oo ninkii waabaad isguursateen, guriga wada degteen, bil baabaad wada qaadateenba?
Haa.
Haye, siduu kuu yihi marka? Muxuu kuu sameeyaa?
Inanku waa inan aada u wanaagsan, waa inan romantic ah, waa inan aada u furfuran oo dabeecad wanaagsan, waa inan naxariis badan. Bil markii aanu isqabnay wuxuu sameeyey inuu maxayday wuxuu igu walaalay, waxaan rabaa inaan kusoo dalxiisiyo, inaan maxayday tagno maxayday goobo dalxiiso aada u qurux badan inaan tagnaa baan rabaa. Sidii baanu ku baxnay. Waxaan tagnay Ethoobiyaanu markaa tagnay.
Haye, dalxiis baad aadeenba?
Haa, dalxiis baan baxnay. Ethoobiyaanu tagnay, goobo aada u fara badan oo aada u dalxiis qurux badan baanu soo qaadanay, jawiye qurux badan baanu soo qaadanay. Kenyaanu tagnay, 2 bilood oo dalxiisaanu ku jirnay haddana.
Haye, adkaata. War caawa Muxiidiin baa soo laabtay. Wuxuu leeyahay, "Hani Garaaday, jacaylkaagan la maqnaa aan la jiifay, please jawaabisi." Muxiidiino, haddaad run sheegayso, callka sawactan, commentiga ka calaacalin. Ku soco. Calaykum salaam, ku soco.
Waxaa dhacday in aanu halkii aanu jawi aada u qurux badan ku gallay. Inankii maxay waxaan dareemayaa inan aada u naxariis badan, aada u qalbi fiican inuu yahay. Wuxuu siiyey adigu yacnigii waqti aada u qurux badan buu siiyey, jacayl qurux badan buu siiyey. Wuxuu iga dhigay yacnigii qof kale. Gabadhaydii dee lacagta doonaysay, maxayday dee aan ninkan dee danta ku gashay, yacnigii wuxuu ii sameeyey maxayde waxyaabo aada u qurux badan buu ii sameeyey, yacnigii naxariis buu ii geliyey, jacayl buu ii siiyey, aad buu maxayde iigu ficnaaday. Waxa dhacday muddo 3 bilooda baanu inankiis qabnay, soo laabanay, gurigayagii baanu kusoo laabanay. Baryuu joogay, fasaxii markaa wuu soo yaro kordhistay. Waxa dhacday baryuu sii joogay, inanki wuxuu yihi, maxay de walaali, waxaan rabaa inaan noqdo, aan tagaabaan rabaa. Marka inankan dee in badan maxay de intii imika arooska dee wax lacag burburan oo markaa waaweyn imuu siinin. Weli waxaan ka sugayaa lacagtii waaweyneeda lee dhiibay. Naxariistiisan iyo jacaylkan faraha badan uu siiyeyna waabaan iska yara jeclaaday marka. Waxa dhacday inankii maxay de fasaxiisii baa dhammaaday. Wuxuu ihi, walaale, waa noqonayaa, dee sidaas maxay hiday ayaan kusii nabadgelayaaye, dee iisii nabad aha, waalkaaga iisii joogo, waa kukaa. Dee maxay de wixii dee asxaabe marka inaan laba habloodoo na wayla joogeen oo adigu eheladiisa ahina wayla joogeen. Sidii buu markaa inanka ku bixitay aan ku nabadgeliyo inaanu garoonkii ka duulay ku geeyey.
Inankii ha odhan xaajigaygii dheh, ninkii ku qabay.
Haa. Xaajigaygii sidii baan ku nabadgeliyey, sidii buu maxayday ayuu ku tegey. Wuxuu tegey markaa dalkii uu joogay buu tegey. Maxayday way la soo hadlaa 24-ka saacadood, wuu maxayday ixtiraamaa. 24-ka saacadood wuxuu jecel yahay in maxayday uu iga qosliyo, wuxuu jecel yahay inuu ila farxo, wuxuu jecel yahay inuu wax allaaya wixii markaa hadday dhagay xanuunto inuu ogaado. Waxa dhacday maanta dib waxaan rabaa, waxaan ku dhaha, walaalo, waxaan rabaa inaan maxay tahay dahab soo iibsadaan rabaa, lacag ii soo dir. Markaa waxoogaa adigu in lacagaba ii soo diray. Maalin kasta waxaan dhahdaa, walaalo, maxay waxaa halkanan kalan waxaa ka rabaa, wax kaloo ii soo diraa. Uur beenbeen oo aanan lahayn baan markaa sheegto. Waxaan ku walaal, uur baan leeyahay, waxaas kale aan u baahanahay. Wixii buu ii soo diray. Meel heblaayaan u baahanahay maanta inaan u safro oo u yara baxaa baan rabaayo, uurka beebiga ayaa rabaa inaan halkaa tago. Sidii buu markaa iigu soo diraa. Adigu waxaan ka samaystay waxoogaa lacaga inankii ka samaystay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adoo khiyaameynaya, waana ninkaagii?
Haa, waa ninkaygi.
Inankii wuu ii yimaada adigu marmar, wuu ii yimaada, wuxuu igu dhahdaa, ka waran, maxay dee inankii lacag ma inooga samaysay? Ka waran halkii xaaladu kula marayaan? Weli baan ku idhahdaa, weli lacag burburan laisu dhiibayaa ma jirto weli adigu, laakiin waan inooga samaynaya insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryey, kuwii wax khiyaamo Ilaahay nagama dhigo, kuwii la khiyaamana Ilaahay nagama dhigo. Weliba waxa fiican in lagu khiyaameeyo. Inaad wax khiyaamayso aad bay u xun tahay, waayo aakhiradaada u daran tahay. In lagu khiyaameeyaa fiican labada. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan inankii aanu sidii maxayday, waxaa dhammaaday waqtigiisii fasaxa ee uu maxayday ayaa dhammaaday. Wuxuu soo qaatay inankii maxayday aanu isqabnay markaa xaajigaygii, wuxuu soo qaatay fasax buu soo qaatay, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi maxayday waan imanayaa, ilaa bil inaan kula soo joogaan rabaa. Waa si fiican baan ku ihi, xaaji, dee ii kaale, aniga qudhadkayga waan kuu xiisay, ii kaale baan ku ihi. Oo sidii baan markaa inankii kale waan u sheegay, waxaan ku ihi xaajigaygu wuu imanayaa. Maxayday wuxuu yidhi waxaan rabaa, ma rabo inaad ilmo dhasho, irbad soo qaado.
Haye, waa kii kalaa kula markaa inaad ilmo u dhasho ma rabee, irbad isku dhufo.
Aa. Irbadii adigu waa maxay adigu waan ka yara baqay, kaniini baan markaa soo qaatay. Markuu xaajigaygu soo beegnaa waan iska soo laabtay. Xaajigaygii baa yimi. Adigu maxay ilaa adigu 2 toddobaad oo aada qurux badan baanu qaadanay. Waqti qurux badan baa maxay adigu naxariis baan waqti adigu maxay aada qurux badan buu siiyey, naxariis fara badan buu ayuu dareensiiyey. Inankiiba adigu aan lacagta iyo dee maxay aan islaa markuu yimaado dee maxay lacag fara badan buu ku dhiibayaa, wax lacagaba wuu ii dhiibi waay. Maanti dambe ayaan inankii la hadlo, waxaan kuhi walaalow dee maxayday inankii dee wax lacaga weli kama hayo, waa kaasoo naa ninka maxayday lacag inooga samey buu igu yidhi. Adiga qudhadka anigii qudhadkii anigaygii kulahaa nin khiyaamee baabad i khiyaamaynaysaa, intaad ninkaaga hoosta ka gashaad weliba waxaa igu leeleeda aniga. Markaa waxaan sameeyey inaan idhahdo lacag baan rabaa, maantana lacag kale aan rabaa, maantana lacag kale aan rabaa. Inanka wuu yaaba, wuxuu yihi bismillaahi, walaalay lacagtan xaggeed ku xaraynaysaa? Maanti dambe oo de maxay waxoogaa markaa ila qofku markaad maanta lacag weydiisid, lacag weliba aad u badan aad weydiisid oo dee khayral macquula berri aad weydiisid, saa dambe aad wuu yaabaya qofku, wuxuu odhanaya dee lacagta intan leeg xagee qofka u wadaa?
Haye.
Waxa dhacday inaan markaa aan inankii markaa lacagta ka dayn waayo. Maantii dambe guri walaalay lacag badnidaa, maxaad ka shaqaysaa? Bismillaahi, lacag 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 lacag, wax allaaliya waxaad u baahnayd waan kuu keenay. Wax allaala iyo wax kaa dhimani ma jiraan gurigaagii. Maxaa lacagtan maxay tahay? Maxaa xaalad deg degaa jirta oo kugu soo korodhay?
Haye, bal caawa qof kasta labadiinaa boqolaa ku joogtaan, wiil kasta iyo gabar kasta, bal waxaad soo qortaan si aan u fahanno Soomaalidu inay guurka fahansan yihiin kale. Bal waxaad soo qortaan qofkaad raadinaysa noocu yahay. Ma lacag baad raadinaysaan? Ma shaksi bini-aadanaad raadinaysaan? Bal maxaad raadinaysaan guurka? Maxaad raadinaysaan? Bal soo qora. Waayo sheekooyinka markaan dhageystay Soomaalida inta badan waxaan fahmay Soomaalida inaan guurkaba fahansanaynba, guurkaba inaynaan fahansanayn baa fahmay badankooduba. Ku soco.
Waxa dhacday inankii markaan dee lacag, markaan beri lacag, markaan naxariistu itusayey, jacaylku isiinayey, kalgacaylka wixiiba markaan arki waayo, lacag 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 lacag, maantana lacag hebelow, lacag hebelow, lacag hebelow, lacagtaa markaan guray ayuu inankii uu yaabay. Inanka uu yaabay. Maanta wuxuu igu dhoolay maxaalad baa kugu soo korodhay? Maxaa jira? Ma dayn baa lagugu leeyahay? Maxaad ku cuntay lacagta? Maxaad ka shaqaysaa? Adu su'aalo aad u fara badan buu weydiiyey.
Haye.
Waabaan iska xanaajiyey, afkan saa u taagay oo waxaan ku iri, waxaan iska dhigay dee qof yacnigii adigu aad baan isu waxaan iska dhigay qof cadhaysan, qof aan noloshaba ku faraxsanayn, qof aad u waan iska ooyey camal.
Haye.
Inanki wuu yaabay, wuu naxay, wuu isoo qabtay. Walaale, maxaa kugu dhacay? Walaale, maxaa kaa khaldan? Bismillaahi, bal ina maraya hadda waxaa doonaysa waan kuu iibinayaa. Wuxuu igeeyey markaa meel dahabka lagu iibiye buu igeeyey. Wuxuu igu yidhi wax allaale iyo waxaa doonayso soo qabso.
Haye.
Wuxuu iibiyey markaa dahab aad u qurux badan buu iibiyey oo aad u badan buu iibiyey oo aan markaa ku qancay buu iibiyey. Wuxuu isiiyey markaa, wuxuu isii ka farxi dee xaajiyadaadu mar hadday dee ay rabto inay dee wax alla wixii saaxiibadeed xidhaan ay xidhato, ka farxi buu isleeyahy.
Haye.
Sidii uu markaan dahabkii kusoo qaato gurigii, markaan imi, dahabkii iyo wixii iyo lacagtii aan haystay iyo wixiiba intaan qaaday ayaa waxaan u geeyay inankaanu sheekisan jiray.
Ma dahabkii uu kuu soo iibiyey ninkaaga intaad qaadada ninkii u geysay?
Haa.
Haye.
Waxaan ku iri, maxay dahabkanaan ayaa maxay intanuu iisoo iibiyey maalintii dambena, maalintii horena lacagtanuu iisoo diray, waa tan, wixiiba isku dar dee inoo hay.
Abalyaabkan aageeda ku haye.
Waxa dhacday inaan inuu maxay inankii haddana aan maxay ila qofun dee hanti raadinaya baan hay, haddana lacag, haddana lacag. Hadalkaygu wuxuu noqday waxay igaga dhigtayba lacag.
Haye.
Hal minute waa, Cabdiqaadir.
Guys, nabiga ku saliya. Qof xanuunsan bay caawa Kaltuun sheekada ka soo qaaday, qof aad iyo aada u xanuunsan. Yaa Kaltuun qof xanuunsanaysa sheekada ka soo qaaday, idinkaa usoo dhiibay miyaa? Waxaan gabadh lacag iska rabta un, guur ma rabto xalaala, nolol qurux badan ma rabto, in laga dhirbaaxa ma rabto, gijada iyadoo joogtiin xagga dambe inta lagaga yimaado bartaayar laga siiya ma rabto, in habeenkii lala guurguurto ma rabto, in filim romantiga gurigii uunsiga ka baxayo, laga yaroo shamac yaroo qurux badan ka baxayo, inta wax yar saa dhulka loo goglado, la wada jiifsado, filim romantiga la wada daawado, la wada qosqoslo, la iskilkileeyo maba rabtaba. Yaa ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in aan dee maxaday waxaas ma jiraan, inaan guriga eegi waayo, in aan maxaday aan cunto, aan waxbaba aan qofuun hanti ku fekeraya waan noqday, aan xataa naftaydii eegi waayey, aan anigii isqurxin waayo, gabadhaydii markii hore kala xidhxidhnayd oo quruxda badnayd ee dee shidnayd, aan maxaday dila qof hanti iyo lacag iyo goormaad lacag samaynaysaa iyo goormaad ninka lacag ka qaadaysaa ku fekeraysa baan aan naftaydii eegi waayey, aan gurigaygii xataa aan waxbaba aan kala maamuli waayey, waxaan ku dhahan xaajigaygii daryeeli waayey.
Okay, hadalkaa kusoo celina Kaltuuna, ka soco haddaba. Maxaa kadib, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo ayuu inankii waxaan ku uri wuxuu wuuna iga dareemay dee inaan dee qof lacag uun raadinaysa ahay. Maanta habeenkii dambu ayuu ii yeedhay, wuxuu guri, "Walaali, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri, "Warqadaydii baan rabaa, inaad i furtaan rabaa."
Sabab markaa?
Noloshan aan kuwa faraxsanayo, guurba ma rabo, inaan maxay day aan madax banaanaadaan rabaa.
Haye.
Walaalay, soodigu shalaytay igu faraxsanaa, walaalay, soodigu guurkeenna maxay day gurigeenna quruxda badan inaga dubo, war waxaas ma jiraan, warqadaydii baan rabaa.
Haye.
Inanku wuu yaaba, wuxuu igu yidhi, "Walaalay, shalay baad igu lahayd waan kugu faraxsanay guurkeena, waan ku faraxsanaa, aad ba maxay day aad wax alle waxaad igu lahayd ma been bay haaye, been bay haaye."
Haye.
Inankii aabahay buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Inantii maxay day dee waxaan ka dareemayaa waji xumaan ka dareemayaa, inay dee warqadeedii dalbanaysaan ka dareemayaa. Dee iminka haddaanay igu faraxsanayn oo aanay doonayn, aniguna maxay day inaan dee jujuubo ma rabo, waxeedii iyo markaa iga qabta iyo meherkeedii iyo warqadeedii."
Haye.
Sidii buu markaa inanka igu furay.
Haye.
Inanka markuu igu furay sidii waan farxay marka.
Waa farxay, waa furninkii ku farxday.
Haa, ila lacagtaydii iyo alaabtii iyo lacagtii aan ninkan ka dhacay baa dee meel ii taalo, ninkii aan de waanu khiyaamadii baa ayaa meel ii taale.
Haye.
Walow dee waxa maxay ninkani uu ii wanaagsanaaday, uu jacayl i tusay, uu adduun, haddana waxaan ku idhi haddana ila qof meel ka cadday meel ka midow, haddana waan ku farxay.
Haye, subxaan Allah.
Waxa dhacday inaan inankii aanu tagay, aanu isla faraxnay, aanu isla boodboodnay, alla ma lagu soo furay, garoob baa tahay iminka, dee iminka hadday haddaba inoo tahay aynu haddaba maxay hantigeenii. Inankana intanba wuu cunayay lacagtii aanu keenay, marba waxaanu keenaba dee isagu waxbaba kama shaqeeyo, qof shaqeys taga maaha, qof meelu shaqo taga maaha, qof ganacsado maaha, intii aanu keenun buu sii cunaa isaguna.
Haye.
Dahabkii uu inka cunay, lacagtii uu badbadiyey, badideedii cunayba ayaanu tegey. Marka wixii markaa uu hayay baan ka qaaday.
Haye.
Waxa dhacday aabahay baan waxaan ku dhahaa, "Abo, lacagtayda meherkii laygu kaa dhiibay, waxaan rabaa inaan ku shaqaystay."
Haye.
Aabahay markaa lacagtaydii meherka in kamida buu isiiyey, igu yihi, "Hooyo, ku shaqayso." Iyo intii aan haystayba inankii baan u dhiibay. Waxaan ku uri, "Ina guri inoogu hagaaji, ina igu doona aabahay igaga soo doon."
Haye.
Adigu markii ciddadayda dhammaatay, adigu maxay intoora kadib, inankii baan isguursanay. Inankii baa isoo doonay.
Isguursateenba.
Inankii wuu isoo doonay, aabahay buu iga soo doonay. Aabahay wuxuu igu yidhi, aabay, maadiga shalayto nin maxay maasha Allah ayaa ka tago ayaad inankaa yara faqiirkaa ayaad doonatay, markaasoo aad guur kula soo heshiisay.
Haye.
Haa haa baan ku idhi, haa aabe, anaa kula soo heshiiyey inanka guurka.
Haye.
Sidii baa laygu siiyey, aan isku guursanay inanka.
Isguursateen kadib maxaa dhacay? Guys, like saara please.
Waxaa dhacday inankii markaan isguursanay, inankii wuu joogay markaasoo fasixiisii weli maxay wuu joogay inankii markaan isguursanay. Waxa dhacday inaanu maxay arooskaygii la qalqaaliyey. Hudheel baa markaa ayaa arooska ayuu arooskayga ka dhacayayo, fateshinadii baa la qaybiyey, kaararkii. Waxa dhacday in arooskii waxaan ku idhi si qalbigu u jabo inankani maxay hayday uu dee maxay uu ogaado sheekada aan loo soo sheegin oo isagu indhihiisa ugu arko, kasoo kusoo macsuun arooskeena.
Yaa.
Ninkii furay.
Hee.
Kusoo macsuun arooskeena siduu qalbigu u jabo.
Oo markaa xumaantaad u haysa adiga maxay tahay marka? Waabuu ku wanaajiyey, dahab buu kuu iibiyey, weligii kuma xumayn. Adoo xumaantaad u haysaa markaa maxay tahay?
Camal waxaan rabaa inaan looga sheekayno quruxdeeda iyo arooskayga iyo adduunkan u arko.
Hee.
Waxaa dhacday in maxaday Cabdiqaadirow inankii maxaday uu kaararkii iyo adigu fatiishanadu qaybiyey, inankii laga soo qaybgeliyey. Inankii markaa looma sheegin inaan dee anigu meesha aroos ku ahay, looma sheegin. Waxaa la arooskaasaan ayaan maxaday kugu soo baxsunay, arooskaa kaale waayahay. Inankii ayaa arooskii iyadoo maxaday dee meel xallad leh uu marayo arooskii oo maxaday dadkii oo layska wada baashaalayo oo ayaa inankii hal mar buu kadinka kasoo galay.
Subxaan Allah. Bal hadda cadaawadda intaa la eg maxay tahay? Qof kanoo kale hadda maxaa ku tilmaami lahayd? Ilahay baan ku dhaariyey. Anaaba ismoodayba, ilmaa igu soo istaagi gaadhayba. Acuudu billaah. Ku soco.
Waxaa dhacday kadinka markuu hal mar iska soo taagay, inankii wuu naxay, aniga qudhadkaygu waa naxay. Wuxuu ahaa ninkii shalayto kalgacaylka, jacaylka, maxay naxariista ii muujinayey, dahabka ii iibiyey, wax kasta ii sameeyey buu ahaa. Aniga qudhadkaygu waa naxay markuu kadinka is soo taagay uu saa yeegay. Yacnigii istaaga hal mar istaagu ka dhici gaadhay inanka, kursigu ayuu sidaa gacanta ugu qabtay, kursigii uu ku fadhiistay. Cabaar buu kursigii fadhiyey, intuu hoos eegay buu sidaa madaxa wuxuu ugu qabtay gacmaha.
Habla tani ka mid tahay. Okay, ku soco.
Madaxu cabaar gacmaha ku hayay. Anigu maxay dee arooskaygii iyo ninkii aan jeclaa baan helay, waxba maxay mabaan sii eeginba. Inankii cabaar buu fadhiyey, cabaar buu fadhiyey. Ma garanayo gooruu kacay iyo xilli uu kacay. Hablihii markii dambe ayaan weydiiyey, aan ku inankii halkaas goormuu kacay? Inankii wuu ooyayay bay yidhahdeen. Markii aan weydiino kuli, walaa maxaa kugu dhacayna, adigu dee inamaa saaro xaggaa dabadda u kaxeeyey bay igu yidhahdeen.
Haye.
Waxa dhacday arooskayga iska soo dhamaa, gurigayagii baanu nimi. Adigu 7 casho oo jawi qurux badana baanu qaadanay. Waxa dhacday toddobadii casho markay noo dhammaatay, maalin sideedaad dib uu inanka halkan isu tago, wuxuu uhi, walaalay, lacag baan rabaa.
Haye.
Waxaan ku uri, walaalow, lacagta wax alaaliya waxaan haystay, dahab haystay, dinaar haystay, lacag haystay, ninkayga kasoo qaaday, waa anigii adiga kugu wareejiyay, xaggaan lacagta ka keena anigu?
Haye.
Ama cir ka keena ama dhul ka keena ama ninkaagii hore ku furay dee garaac, oo anigu lacag un baan doonayaa, lacag dee aan kugu shaqeeyo oo aan dee maxay aan dee mustaqbal kugu sameeyo dee si.
Wuxuu ku leeyahay ninkaagii hore wac, isagana ku qaba.
Haa lacag, haa, isaga dee ninkii hore ku furay garaac, ama meeshaad aad ka keenaysa aniga maxay ka galaan, anigu lacag uma rabaa buu leeyahay.
Ilaahay waxaan ka baryay inuu ku garaaco weliba. Aamiin dhaha. Ku soco.
Waxa dhacday ma hayo markii aan idhi adigu maalintii koobaad, maalintii labaad, adigu ilaa 10 casho, 2 casho, maxay ilaa 3 casho markuu iga tegey, lacag maalin kasta lacag buu leeyahay, maalin kasta lacag buu leeyahay. Maalintii kale, maalintii dambe aanu yeedho, waxaan kuli, walaal dhegeyso, lacagta xaggaan ka keena? Adaa nin ahayn shaqo tago, dee inoo shaqee, ila waynagii ku heshiinay inaad maxayday aan dee ninkayga soo qiyaameeyo, inaynu isguursano, inaynu maxayday dee sidaa. Maxaa kugu dhacay dee? Maxaa jacaylkeenii iyo soo inaga isjeclayn, soo inaga caynkana? Cabaar markaan dee aan muran iyo dee lacag keeni waaye ama dee aan maxayday hadalkii faraa badiyey, intuu maantii dambe adigu ilaa dhowr casho markuu iga sii dhaqaaqay, maalintii dambe intuu ii yimi guri, walaalay dhegeyso, lacag baan rabaa, qasab waa inaad lacag ku keentaa ama aabahaba kasoo qaadato, aabahaba lacagtii meherkaaga in ma haysto.
Haye.
Adigu cabaar murmuran badan kadib intuu igu soo boodo halkaa timaha maxay sidaa xagga dambe ay dumarku ku xidhaan timaha Intuu saa iga buxsado, intuu sidaa intuu ii qabto gidaarka saa igu madbaca, oo haddana mar labaad iga soo jara, oo haddana mar saddexaad iga soo jara, anigoo miyirkii beri hore iga tegay baa dhulka kusoo dhaca.
Allahu akbar. Anigu waan ku farxay in lagu garaaco. Waa gabadhii ugu horeysan ku farxay in la garaaco. Kii hore ma ku dili jiray marka?
Bismillaahi, weligii dilin baad ka sheegaysay, erey xun maalin ima odhan. Hadduu arko anigoo sidaa u yara fekeraya xataa oo ka fekeraya tolo sidaa lacag uga qaadaa, tolo sidaa lacag uga qaadaa, anigoo ka fekeraya, hadduu yarko walaale maxaa kugu dhacay, ma maxeeday, haddaan dano waxaa iska idhahdaa walaalo hooyaday baa wax ku dhaceen. Alla bismillaahi raxmaan raxiim, inamari u tagnay 12-ka habeenimo hadday tahay, wuxuu odhan jireen inamari u tagnay walaale waxaad ka fekeraysa hooyadaa baa ku dhaceen inamari.
Bal ninkii bal ninkaas Bal ninkii saa ku wanaajiyey markaa waxaad uga tagta ka waran? Ha ku dilay kan iyo ku soco. Markuu ku dilay maxaa samaysa marka?
Wuu igu tuntay ee gawdaasu iga saaray inankii. Waxaa dhacday ninkii wuu iska tegi. Markuu siday tahay iga soo galay ayuu albaabka ka baxay, wuu iska tegey. Inan markaa guriga joogtay baa ayaa nagu soo carartay. Markay dee iga qaban kari weyday ayay ugu carartay markaa dibadda oo jiiraankii bay warsoo yaacay, warsoo yaacay, jiiraankii markaa u qaylisay. Intii inantu jiiraanka ku maqnayd buu dee kalmeyti igaga dhiga. Inanku iska baxo, uu iska tegey. Sidii baa aniga laygu qaado, dhakhtar baa markaa lay dhigay.
Dhakhtar baa lagu dhigay markuu ku dilay?
Haa.
Habla, weligiin odaygiinu maydin garaacay weligiin, ama jacaylkaaga ama odaygiinu maydin garaacay? Runtana sheega Ilaahay, laakiin hal habeena Ilaahay ka dhige. Ku soco.
Waxaa dhacday dhakhtar baan in badan baan ku jiray dhakhtarkii, in badan baan ku jiray dhakhtarkii. Waan ka soo baxay maalintii dambe anigoo liita, anigoo maxay dee aada u xanuunsanaya baan dhakhtarkii kasoo baxay oo dee qof dee naafo dee noqday oo dee la dilay ayaa noqday. Guriga iyagii hooyaday marka aan kasoo tegay baan ayaa la igeeyey oo aan ku noqday. Markaasaan dabeetana waan garaaca, waxaan kuhi walaalow dhegeyso, dee maxay day waanigii lacagta noocaasa ku siiyey intaa, maxay day sidaa ninkaygii soo khiyaameen, maxay day taasaad iigu abaalgudday, de warqadayda unayke. Hanti kaama rabo, waxba kaama rabo, ii keen ayaan ku markaa warqadayda ii keen baan ku ihi. Wuxuu ihi adigu maxay wiicay, wuxuu igu yidhi gabadh yahay binti suuq baad awalba ahaydoo wax allaayo waxaad ka dawahay ma jirinoo, maxay waa kanoo iyadoo ninku qababaad awalba annaga noo soo baxbaxsanayso, aad noo imanayso, aad lacagtaada iyo ninkaaga waxaad ka keenta aad noo keenaysay. Ma iminkana ma anigoo ku qaba baa doonaysa inaad magaalada gasho?
Abaalkaaga wakaas. Iyadoo lagu qabo haddaad ninkan la sheekaysato, ninka wuxuu ku moodaya inaad adiguna tahay hidhidhi. Ogow taa iminkaba, ogow gabadhay yaa. Ku soco abaalkaaga. Ninkaasi wii qalday, Ilaah baa ku dhaariyey. Haye, Umal Khayr, sorry walaal. Waxay tiri Umal Khayr, ninkaygu wuxuu dilay anigoo uur leh oo 7 bilooda welibay dilay. Umal Khayr waa kaa wareysanaynaa mar dhow. Intaanan Faadumo soo qaban baa marku soo qabanaya. Koolka ma soo qabsanaysaa? Iyo Yaasmiin, labada hablood baa yidhi ninkayguna dilay, in la wareysto weeye. Ku soco.
Waxa dhacday sidii baan markaa aan maxaday aabahay baan u sheegay. Waxaan leeyahay aabo ninka halkan uu iga soo cayaya, aabo ninka halkan naab yeelkadaa buu aabahay igu yidhi, adigii shalayto adar daba ordayay ninkaagii iskaga fureeyey, dee yeelkada ha ii sheegin, ha ii sheegin, ha ii wadin. Lacagtaadii ninkaad ku guursatay maan hayne, anigu ma kuuri shaqayso oo maxaday lacagtaada ku shaqayso, ha ii wadin aabe buu igu yidhi. Waxa dhacday inuu hal allaale iyo halka markaa maxaday waxaan bilaabay, walow reerkaygu de markuu iska faqiir yahay aan wax reer wax haysta aanu ahayn, waxaan bilaabay inaan markaa magaalada u shaqo tago, aan mar maqaaxi yar ka shaqeeyo, aan mar meel yar maro. Wuxuu bilaabay inuu rag soo kaxaysto oo yidhahdo waa gabadhaydiiyo ila qaad, aan la cararay. Inuu ila cararo ayuu bilaabay.
Siduu kuula carara markaa? Ma fahmin.
Camal ninkan waa nin adigu daroogaysta ah oo dee saaxiibo xunxun buu leeyahay. Saddex saaxiib, afar saaxiib buu soo kaxaysanayaa. Wuxuu leeyahay go-aan igula qaada gabadhaydii oo idiido iga carartay weeyaan. Marka intay sidaa laga qabtay ayaa go laygu ridaa, layla cararay. Dixda markii lay marinaya, inta dixda laygu tuuray baa lay wataa gabadhaad. Sidii baa layga tegey. Isagii waxaa dhacday dee maxaaday intuu i qabtay oo gawdaa iga saaray, waxa laga wuxuu doonaya inay iga samaysto.
Laa xawla walaa quwata. Markuu kufsaday marka alla kufsiye?
Haa. Waxa laga wuxuu doonaya iga samaystay. Marka waxa dhacday anigoo maxaaday kufsiga waxaaba ka daranba diliinka, haddaaba uu xataa intuu kufsaday soo daayabaaba la qaadan lahay. Siday tahay intuu marka hore iga soo goo oo adin iyo gacan iyo meel aanu ii dhaafin oo gawda iga saaro, markaan miirbeel ku dhowahay intuu wuxuu doono markaa iga samaysto ayuu bartayga iga soo dhaqaajinay. Xataa hadduu Xabaglayaasha ayga meesha inuu xataa hadduu iga soo qaadaaba la qaatay bartigu ayuu igaga imanayaa. Waxa dhacday ma dhowr casho markuu sidaa igu sameeyey, aabahay dee wuu ka adkeysan waayey, waa nin, warqadii buu iga soo qaaday. Warqadii aabahay markuu iga soo qaaday baa waxaa dhacday waxaan bilaabay inaan haddaba uga tago gobolkiiba oo aan tahriibo. Aan isiri tahriib ee maxay gobolkii waan ka tegay, markaa gobol kalean tegey. Inankii markaa waxaa ii muuqata i furay naxariistiisii baa ii muuqata, sidii uu maxay iila dhaqmi jiray baa ii muuqata. Waxaa igu dhashay jacayl kale.
Maya, astaqfirullah, maya, maxaygaagi waa kuu muuqda. Ku soco, iga cadhaysiinay, ku soco.
Maxaa kaa cadhaysay, Cabdilqaadir? Waxaa dhacday in aan markaa waxay ii muuqata dee maxay naxariistu ii geli jiray, wixii oo dhan baa ii muuqda. Inankii baan markaa lambarkiisii doonayo, aan la hadlay meel walba. Inankii markaa marka uu codkaygii maqlo, aan walaal waa heblaaye markaan idhahdo, meel kasta waxa iga saaray block. Inaan markaa wuu igu dhigaa, wuu igu baktiyaa, adu meel kasta wuu iga baloogay. Waxaan bilaabay inaanan maalina ka seexan, habeenna ka seexan, aan inankii uun saa ii hortaagnaado. Waan tahriibay marka. Tahriib baan maantii dambe ayaan ku dhiftay. Waxaan sii socdaba, waxaan sii socdaba, waxaan sii socdaba, waxaan galay Libya.
Tahriibta markaa dhibaato ma kala kulantay?
Haa, waan kuu soo wadaaye. Tahriibta dee dhibaatooyin aad u fara badan bay leedahay. Waxaa la marayaa dhul bahalagaleena baa la marayaa, dhul saxaraa baa la marayaa, dhul biyo male, cunto male, waxba male, daal adduun, yacnigii wax kasta way leedahay. Libiyan sidii ku galay. Libiya markaanu galay waxaa dhacday in dee magafayaal iyo niman dadka marba meel ku xaraysta baa jira. Habeenkii markii aanu maxaa nala xareeyey qaarna qabsado kooxa kooxaha, markaa dadku ayay loo xaraystaayo. Ninbaa kooxdayadii aa wada socotay markaa meel ku xaraystay. Habeen waxaa dhacaysa saqbarka marka albaabka ila isagaa furihiisa haystaayo nagu soo furaa. Anigu waxaan ahaa gabadh dheer baan hayo, qurux badan baan ahaa. Markaa waxoogaa adigu jidka diif adigu iska yari jirtay oo waan kusii yara dee rafaaday jidka, laakiin dumarka markaa aan la socday anaa ugu qurux badnaa. Habeen kasta markay albaabka laygu soo furay, toosh bay soo qaataan asaa noogu ileeyaan, aniga ishu igaga dhacda.
Aday ku qaataan magayafayaashu?
Haa, anigay kaxaystaan.
Haye, markaa ma kufsoodareed bay ku geystaan? Ma hal nin baa mise dhowr nin?
Habeen hal nin baa i kaxaystaa, habeen laba, habeen saddex, habeen adigu habeen kasta waa sidii dee ay kugu soo beegmaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Hablaha kale markaa waxay ahaayeen habla, mid waxay ahayd gabadh uur labay ahayd meeshay ugula xidhan, inan waxay ahayd inan yar adigu aad u yar bay ahayd, inan adigu gabadha markaa hablii meesha ugu xidhnaa gabadha uun adigu habeen kasta lala baxaanay ahayd, habeen kasta lala baxaanay ahayd. Waxaa dhacday timo dheer baan lahaayoo timahaas bay inta saa soo qabtaan bay jiidaan oo iga saaraan meesha. Maantii dambe hablihii waxaan ku uri, walaalay, si aan u fool xumaado waa kan habeen kasta dee layla baxaye, waxaad samaysaan timaa iga googooyo. Ma taal makiinad markaa la yskaga jaro oo timaa la yskaga xiiraa meeshii ma taalo, bir ma haysano, waxba ma haysano. Waxaan ku uri, iga fufujiya timaa, iga jarjara. Hablihii markaa meeshii bay timihii igaga jarjareen, timihii way iga rifrifeen. Wixii markaa aanu islahayn dee way jarayaan oo dhan bay timihii markaa igaga dhameeyeen hablihii. Meeshii baan ku jirnay, ma timaa lagugu daynayaa habeen kasta sidii unbaa habeen kasta ila baxayeen, habeen kasta sidii ila baxayeen. Marka naftaydin waa nacay, waxaan isiri tol may adigu ma isdishaa ayaa igu soo dhacday.
Waa nafsiga, nafsigu waa balaayo, nafsi waa balaaye, wadigan bulada ciyaari kaboodi. Nafsigu wallahi waa balaayo, weligii nafsi ha gelina. Yaa Muxuudiinba nafsi buu la jiifay 4 bilood, gabadh buu nafsi ka galay, hadduu soo kacay. Muxuudiin ka wareysta nafsiga. Ku soco.
Yacnigii nolol adag ba halkaa iga soo martay, nolol aad iyo aad iyo aad u adag, waqti badan baan ku jiray. Waxaa ii dheer intaa kufsiga iyo tacadiga, waxaa ii dheer in maxay habeen kasta markay dee dadkii marba in baa la saarayaayo, dee lacagta lasoo dirayaayo, meeshii marka ay doonayeen la geenayayo. Aniga waa kuwan marba meeshii igula sii hadhaya. Reerka iyagu waxba dee lacagna kumaan ogeyn, waxna kagama teginoo. Marka ay igu yidhahdaan telefoon ayay ii keenaano, intay garaacaan bay igu dhahdaan, la hadal reerkiini, waxaad tirahdaa wax ii soo dira. Aabahay wuxuu leeyahay, naaha ii dhig telefoonka, bela ku heshay.
Hooyaday baan ku baroortay, hooyaday baan ku baroortay, hooyaday baan ku baroortay. Hooyaday baa maalintii dambe waxoogaa meelaha kasoo uruurisay. Sidii baa markaa laygaga saaray meeshii laygaga saaray, waxaa laygay halka doontu ka baxdo. Halkaana adigu tacadi aad u fara badan baan kala kulmay. Walow adigu aan asxaab fara badan ugu tegay, haddana tacadi fara badan baan halkaana kala kulmay oo sidii baan ku tegay. Markaas aan Talyaani baan ka xidhay. Doontii waan kusii rafaadnay. Doontii dhowr jeer baa maxay ayay marba meel ka dalooshanto, biyo soo galeen. Adigu rafaad dheer, dadka qaar baa libaax qaatay, dadka qaar baa, anigu dhowr jeer baan ku sigtay oo lay qabtay inaan isku tuuro badda. Rafaadkan iyo waxaan dareemayaa inaan anigu nafsi aan galay oo aan nafsigay iga soo ifbaxay ayaan dareemaya. Waxaan rabaa markaa inay dee naftaydaba aanay caadi ahayn baan waxaan rabaa inaan isdilooba oo ama baddaas ama libaaxan. Waxaan leeyahay adigu waabaad adiga maxaa adiga kusoo taagay? Dadkiiba libaax baa badhna laastay, badh waxay ku dhinteen jeelkii. Adiga nafsigan maxaa ku daba dhigay ayaan leeyahay.
Haye, adigu ugu dambeyn qurbiyood gasha.
Qurbii baan kasoo xidhay, Talyaani baan kasii baxay. Gobolkii markaa aan inanku joogay ayaan kasoo xidhay. Waxaa dhacday gobolkii markaan saa uga soo xidhay aan imi, waxaan bilaabay inaan inankii horta waxaan u imi inaan aan maxay markaa qaraabo ahayn baan baadi doonay. Teleefoonadeedii baan baadi doonay oo xaggan maxay layga soo siiyey baan baadi doonay. Inantii baan helay. Inantii baan markaa ku walaalay inankaa ila baadi doon. Inantii adug baadidoon dheer kadib bay inantii waxay ila soo heshay, inankii bay ila soo heshay, inankii bay ila soo heshay. Inankii maxay ahaday markaa waxay maxaan u sheegay, walaalow nafsigaagii baa iga soo baxay baan ku yidhi. Waxay leeleelinaya nafsigaagii, halkaasaan soo maray, saxarahaasaan soo maray, halkaasaa laygu kufsaday, halkaasaan adigu wax allaaya wixii igu soo dhacay oo dhan baan inanka uga sheekiyey.
Adkaata, ma ninkii baad ka daba timaadaa? Light saara please guys, light ha ilowdeen. Haye.
Waxaan ku idhi nafsigaagii baa iga soo baxay, nafsigaagii baa iga soo baxay, iminkana waxaan u diyaaraa inaan xaaskaaga noqdo, aad i guursatid. Wuxuu igu uhi walaali dhegeyso, horta dena Soomaaliyeed baa tahay, maxaaday dee marwadaydii baad soo noqotay, sorry waxa kugu dhacay waan ka xumahay, laakiin anugu nin xaaslaa baan hayo, xaas baan qabaa iminka, inaan maxaaday aan noloshaadii dib ugu soo noqdona ma rabo, khiyaano horaad igu soo samaysay, maxaaday inaan mar dambe aad yacnigii nabaradii ii bogsaday inaad igu soo mar dambe igu soo kiciso ma rabo. Adigu waan inanku waan baryey, inanku waan baryey, walaal hay sheegin buu igu yidhi, iminka xaas baan qabaa, xaaskayga walaal ma rabo inaan khiyaamo, adigu nolosha ku wacnaato. Sidii buu igaga tegay inan. Caawimaad islaamnimo waa wixii aad iiga baahatid markaa waan ku caawinaya walaale, laakiin maxayday dee magaaladaad horhore u galbi igu yidhi. Sidii baan markaa ayaan kaga tegay inankiyo. Waxaan rabaa, waxaan qorsheynaya markaa sida inankan aan maxayday waxaan raadiyey asxaab, waxaan raadiyey inamay isku dhow yihiin waxba toonna. Qofkii uu tagaba wuxuu ku dhahda walaal anigu xaas laanahay, xaaskayga wanaagsan ma rabo inaan khiyaamo. Dee inantu maxayday beri horaan de maxay haday ayaanu dee ay xaaskayga ahaan jirtay, iyada ay khiyaamaysay, iminkana cafi bay iga tahay, saa igaga tag. Waxaan bilaabay markaa inaan inantii adigu asxaab baan la xidhay, dumar baan fara badan baan la xidhay. Waxaan bilaabay inaan dumarkii weydiiyo, aan dhahda walaal sidaan ninkaa kusoo jiidan karaa, sidaan dub ugu hanan karaa, maxaan sameeyaa? Dumarkii adigu midba waxbay igula talisay, midba waxbay igula talisay. Markii dambe waxaa isoo baxday inaan raadiyo gabadhii ninku qabay, inaan raadiyo.
Gabadhu ninku qabay inaad raadiso, maxaad ku falaysaa gabadhu ninku qabay?
Inantii baan ayaan maxayday raadiyey. Waxaan soo helay halkii ay dhigato. Markaa iskuul bay dhiganaysay ayay dhigataa inantiyo. Bartii baan ayaan maxayday inantii aan iska soo ayaan iskuulkii baan galay. Markaa inantu dhiganaysay baan galay. Inanta waan isu soo raacnay. Markaan soo raacnay waxaan ku dhahdaa walaalay halkan meel hebla ayaan sii marrayna mari, inan Soomaaliyeed baa tahay oo maxayday aan saaxiibna, maxaad ka qabtaay? Waa caadi bay ku tahay inantii, sidaan ku saaxiibno. Meel heblaayana mari walaal sii maro. Walaal may, walaal waxaan hay gabadh xaasa baan hay, walaal macaan gurigaygii baan rabaa inaan ninkaygu uga sii hormaro oo inaan maxayday hagaajistaan rabaayo. May, may, may. Adigu inanta way iga diiday inaan maxayday aan gurigeedii ka saaro.
Subxaan Allah, bal waxaa adigu ka warrama. Waxaa la maqli jiray bida ma waantoodo. Hablow, gabdhahan oo kale guryihiina idinka saaraya, gabdhahan oo kale waa kuwa guryaha idinka saara, soo ma ogdi? Ku soco.
Inantii si kasta aan ugu dayey, si kasta aan maxayday hareeraha uga soo maray, si kasta aan ugu dayey, inantii marnaba maxayday Way aqbali weyday inaan gurigeedii aan ka saaro. Waxaan bilaabay mar inaan ninkeedii la xanto, aan idhahdo, "Walaale, maxaday, yaa ku qabo ninkan? Walaale, maxaday, inanka noocay noocay noocaasoo." Allah, makii la yidhi gabadh buu qabaayo halkan, gabadh buu qabaayo halkan. Mayo walaale, kayga maaha un bay tidhaahdaa. Naasawta la yidhi gabadh buu qabaa sidan oo caynkano. Marba adigu war cusub baan, marba weji cusub, marba weji cusub. Inanta wayga aqbali weyday, waxbaaba wayga garaysan weyday marnaba. Waxa dhacday markii dambe waxaan ku fekeray inaan yacnigii weji kale aan u bedesho, aan ninkan sixro. Asxaabtaydii baan raadiyey. Waxaan bilaabay inaan markaa ninkan aan sixro. Waxaan bilaabay inaan maxaday ay ii geeyaan dee qof ii sixro, sixiroole inay ii geeyaan baan bilaabay. Nin baan u tagnay markaa ayaa dumar baa markaa ii geeyey ninoo nin baan u tagay. Waxaan ku uri, "Walaalow, waxaan rabaa inaad ninkaas oo aan beris qabi jirno noocaas iyo noocaas oo adigu arrinkii baan uga dhacay, inaad ii sixirtaan rabaa," baan ku iri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay calaamo kugu ridi waa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wax ma waalan tahay? Ku soco.
Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa lacag aad u fara badan baan doonayaa iyo noocaasa baan doonayaa, intaasoo kun oo dollar baan rabaa, intaa i keen."
Haye.
Waxaan bilaabay inaan shaqeeyo, inaan habeen iyo maalin aanan fadhiisan, inaan halalayo halkaan saho lacagta waad ka keeni kartaaba, inaan ka shaqeeyo. Lacagtii baan soo helay maantii dambe.
Haye.
Ninkii baan u keenay. Ninkii baa maxay ahaday ayaa maxay ahaday aan intii maxay wuxuu igu yidhi, "Walaale, waxaad samaysaa, lacagtii waxbaa kaa dhiman, intaasaa kugu dhiman, kuuma samaynayo haddaanad intaa maxay ahaday aanad keenin." Markaa wuxuu iga hayay 3000 buu iga hayay, lacagtu iga doonayana 6000 bay ahayd.
Haye.
Wuu igu kordhiyey lacagtii. Wuxuu igu yidhi markii hore saddex buu igula ballamay, markii dambena wuxuu yidhi 6000 baan rabaa, 3000 oo kale la kaalay buu igu yidhi, saddexdana waan kuu sii haynayaa. Saddexdii kun ee kalean markaa raacda u gala. Intii aan raacdadii ku jiray baan ayaan waxaan helay haddana wax kale haddana igu dhacay. Bal hadda maxay bal maleeyo maxaa igu dhici karaa?
Dee maxaa kugu dhaca manaa naqaana. Ku soco.
Waxa dhacday intii aan lacagtii baadi doonayey oo aan habeen iyo maalin shaqeeyo oo aanan fadhiisanin ayaa waxa dhacday in aan maanti dambe sidii aan uga maxay dahay mobilkan markaa yara daadaawanayo, aan isku yar mashmashquulinayay. Waxaa dhacday inaan wadaad baa iga soo horbaxay, adigu sixirka iyo wax noocaasa ka sheekaynaya ayaa iga soo horbaxay. Waan sii dhegaystay macnaha inuu halka laga heli karo iyo waxa inaan ka helo, adigu system inaan ka dhex helo ayaan sii yara dhegaystay. Wadaadku wuxuu yidhi maxaday, waxaan ka dhegaystay inuu wadaadki leeyahay qofka sixiroolaha ee qofka dhiigga gala ee qofka dila wuu ka dambi xun yahay.
Haye.
Adigu waa waxaweye gacan ku dhiigle weeyaan ayuu yidhi sheekhi. Adigu maxayday Ilaahay baa hal mar wuxuu igu soo dejiyey naxariis. Yacnigii waxaan dareemay inaan dulmigii markii hore aan geystay inaan dulmi labaad oo dhiig dambe inaanan gelin.
Haye.
Halkii baan kaga laabtay markaa sixirkii ayaan kaga laabtay. Ninkii baan u tagay, waxaan ku uri, "Walaalo, waxaan rabaa inaad lacagtaydii ii celiso."
Haye.
Wuxuu ihi, "Haddaad doonay inaan adigaaga ku sixro, iga tagin adeere macaani.
Haye.
Haddii kalena adiga ku sixro wax kuu qabto."
Haye.
Sidii baan kaga soo tegey. Ninkii baan u tegey, cafis baan weydiistay. Waxaan ku uri, "Walaalo macaanow, maxaday, waxaan adigu wax kasta waan ku fekeray." Waan u sheegay ninkii inaan maxaday aan isidhi mar sixir oo aan haddana Ilaahay haddana aan uga laabtay. Adigu si kasta maxaday waa inanku waan ugu sheegay. Waxaan ku uri, "Walaalo macaan, waxaan rabaa inaad gabadhaada iyo xaaskaaga aad iska qabtid, anigana aad igu labaysato."
Naa balaaya kugu labaysatayna dhaaf, naana dhaaf, naa guriga noo dhaaf, igu labaysa kulaha, naana dhaaf. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Annagaa moodnayna soo raadsatay. Ilaahow yaanu ku guursan kaasi. Ku soco.
Inankii wuxuu igu uhi, "Walaale macaaney, Ilaahay walaale horta walaale maxaday Ilaahay baa ayaa kaa nahayeeyey, Ilaahay baa qalbigaaga iyo qulubtaadii kusoo rogay naxariis. Yacnigii waxaas sixirkaas iyo waxaas haddaad ku fikirto waa wax aad u xunay, iska dhaaf. Aniguna xaas aad u qurux badan baan qabaa, xaas qalbi wanaagsan baan qabaa, inaan qalbiga ka jabiyo ma rabo, inaan iyada dulmiyo sidaad ii dulmida inaan iyada u dulmiyo ma rabo. Waktigaa ku wacnaada walaale, maxaday haddaad caawimaad iiga baahato." Sidii markii hore igu yidhin buu mar labaad igu yidhi. Sidii baan kaga soo tegey. Marka waxaan bilaabay inaan markii hore
Maasha Allah. Isug kelmaddu ku dhaaf.
Fekerayay.
Isug, isug, kelmaddu dhahay ma maqlaysin?
Ma raba buu dhahay xaaskayga inaan u dulmiyo sidaad adigu aniga iisoo dulmisay. Dulmigu ma fiicna. Markaad inan yar guursato ama wiil ama gabadh markaad guursataana Ilaahay guri idin siiyo, sidaad adigu jeceshahay inuu guurkaagu u wanaagsanaado markaad guursanaysay, waxa weye qofka kale u ixtiraam. Ha lays ixtiraamo, ha lays dhegeysto, ha laysku naxariisto, jaafaajiriqa ha la yareeyo, dhirbaaxada yar ha badato, qosolku ha bato, farxaddu ha badato. Mararka qaarna kala mashquula idinkoo guriga dhexdiisna jooga. Waa in guriga jadwal idinku yaallaa. Gurigu waa inuu jadwal leeyahy, carruurtu waa inay jadwal leedahay, xaajigu waa inuu jadwal leeyahy. Adigu laftirkaagu nafsadaada waa inaad jadwal u leedahay, aada isku hagaajiso, isku nadiifiso. Inaad adiguna jadwal leedahay laftirkaaga, naftaada xitaa jadwal sii, isgeli adigu naftaada xitaa, waqtiaas ku qurxiso, waqti aas ku dhaldhalaaliso, waqti adiga naftaada aada la sheekaysato. Adiga laftirkaaga waa in adigu naftaada taqaanaa, naftaada waxay ku xun tahay, waxay ku wanaagsan tahay, waxay jeceshahay, meeshay daciifka ka tahay. Haddaad naftaadaba ogeyn, qof kalena wax kuma tari karo. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan markii hore ile ninun baa ka daba ordayey, ninun baa ka daba ordayey. Wuxuu guri, walaalay dhegeyso, waxaa iska dhaaf, aabbaha xidhiidhi, waad garanaysaa reerkii aad ka soo tagtay macnaha dee siday ku sugnaayeen, hooyadaa siday kuula soo dadaalaysay, aabbahaa siduu kuu ahaa. Waxaa intaad iska dhaaftid, Ilaahay mid khayr qaba buu Ilaahay kuu keenayaa. Aniga iga daba hadh, reerkiinii ku mashquul, aniga ha igu daba mashquulin.
Nin raga wey, haye.
Aabbaha xashka geyso, hooyadaa eeg, adigu isku mashquul. Ayuu igu yidhi inaan saas igula teliyey. Waxaan bilaabay markaa inaan aabahay xidhiidhiyo, hooyadaan xidhiidhiyo, wixii aan helay inaan hooyadii aabahay u diro, inaan Ilaahay u toobad keeno, inaan ka istaaqfaraleysto wixii maxday aan dee sameeyey, inaan ayaan oo aan cibaadada badiyo, inaan yacnigii wixii aan ku fekeray, sixirkii, wixii aan niyadeyda Ilaahay aan toobad weydiista baan ayaan markaa ayaan bilaabay. Inantaasi waxay tidhi, sidaasay sheekadii horta kusoo dhammaatay. Inantaasi waxay tidhi, sheekada waxaan usoo gudbiyey inaan maxay ahaday aan dee dulmiga qofku inaan marna qof dulmiyin, inaan qofku marnaba aanu ku fekerin inuu qof sixro oo dee uu noloshiisa dee uu iyo gurigiisa iyo adduunkiisa uu dhaafiyo. Inantaas waxay tidhi, iminka waxaan ahay garoob, sidii baan carmal u ahay weli, maxaaday dee xaaji kale maanaa kulmin, dee sidaa iyo nabadgelyo.
Oo hadday garoobta baa anaga nagu soo socotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you, Kaltuunay.
Hadday ka dhex hesho xataa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Kaltuunay. Adkaatay, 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 tiim adkaatay, balaayo dhan baa ku jirta. Thank you, Kaltuun, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdilqaadir, inaa asxaabteena baa duco soo dalbatay, ha loo wada duceeyo, dhammaanteen aan u wada ducayn.
Haye walaale, thank you. Inantaana u duceeyey. Hablo badan baa duca soo dalbanayay. Waxaa kaloon arkayay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sug yaa aan bisinka ka qabsaday, suga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dayran, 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 wixii xun oo dhan dayran, dayran, yaa rabbilcaalamiin. Isla hadday hooyadii soo ducaynaysay ee xajkayga soo ducaynaysay, habaar qabt, habaarkan kale isoo doonanaya, iga nixinaya, calooshay xanuujinaya. Sidoo kale waxay u ducaysaan inan kale hadda soo waxay soo qoraysay, Saare maa ugu qornayd. Inan kale hadda soo qoraysay, ninkayga oon baryayo oon leeyahay "Please hay furin, please hay furin" baa i furay bay tiri. Bil iyo barhba hadda murugan la noolay bay tiri inantaas. Ilaahay horta waxaad uga baridaan inuu Ilaahay qalbiga uga qaboojiyo. Ilaahay waxaad qalbiga uga baridaan inuu Ilaahay nolol fiican siiyo. Ilaahay waxaad uga baridaan inuu Ilaahay inantaas maxay ahayd toy nolosheeda dambe wanaajiyo. Laakiin hal talaan ku siinayaa baayo: qof kaa tegey, yaa qof kaa tegey waxa weeye qof Ilaahay kaa horleexiyey wey. Nolosha Ilaahay maalinta dhalinaysa keligaabu adduunkan ku keena. Farxadda adaa naftaada u samaysan karaa, murugada adaa samaysan karaa, maxaa hayto jacaylka adaa samaysan karaa. Waxaa laga yaabaa ninka laftirkiisa inaad ku xumaataan, waxba kama sheegi karno. Inaad adigu ku xumaatayna waa macquul. Haddaad ku xumaatay, lesson naftaada cashar ka baro. Ninkaa odaygaa haddaad isaga ku xumaatay, wixii dambe ha ku xumaanin. Guurku hal mar kaa xumaado, rag iyo dumarba. Guurku hadduu hal mar kaa xumaado, waxa weeye mar labaadkeena isku daydo inaanu kaa xumaan, insha Allah. Ilaahay guurkeeda kama xumeeyo.
Hablo badan oo waxaa jira, dad badan oo waxaa jira aan jeclayn gurigu ka xumaado oo nolosha rabay inay nolol qurux badan oo barwaaqo ah galaan, laakiin nasiibku ka xumaada baa jira. Ilaahay guurka inagama xumeeyo, Ilaahay nolosha inagama xumeeyo dhammaanteenba, aamiin dhah. Ugu dambeyn Faadma Tamaandha soo qaban doonaa. Intaan horta Faadma Tamaandha soo qaban, maxay ahayd toy, waxaan ujeedaa saaxiibkii Muxiidiin, aad baan ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Ninkaas wax nafsiya muu gelin, waa iska kaftan bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii tiimadkaati kuwoodii ugu waaweynaa. Dadku waa kala mashquulaan, marba qeyb baa mashquulaysa, qeyb baa baxaysa, qeyb baa soo laabanaysa. Waxaan u rajeynaya nolol qurux badan. Waxbaan rabay inaan sheeganayo, i xasuusiye, waa laygu dhex meeranayaa. Waxbaan rabay inaan idiin sheegay, soo xasuusiya. Intaanan Faadumo soo qaban, waxbaan rabay inaan idiin sheego, wixii soo xasuusiya, wax muhiima rabay inaan idiin sheegay. Ya, waxaan rabay inaan idiin sheego maya. Waxaan rabay inaan idiin sheego. Ya, waxaan rabay inaan idiin sheego, way xasuuseen be. Sideen kuu xasuusinaa? Maadaa noo sheegay bay ku lahaa. Okay, waxay soo weydiineysaan. Okay, waxay soo weydiineysaan labadan habeen yaa kula bowday, intaad ku maqnayd? Su-aalo badan bay soo weydiisaan. Waxba ilahay boodin, meelna kuma maqni. Horta waa joogaa, laakiin culaysyo badan baa iska jira. Hala soo duceeyo. Yaa ducada hala soo koobo. Ducada culaysyo xoogaa ayaa iska jira. Adduunku marba waa nooc no, laakiin anigu anoo faraxsan laya arkaysaan no. Yaa Royal, waad dhuubatee waayade. Waxaan idinkaga yaabay waad ii fiirfiirsanaysaan mogti, aad baad igu fiirfiirsanaysaan. Royal waad dhuubatay, Royalo maxaa habeenadan ku helay, Royalo waad naaxday. Anigu gabadheedu ma waxaa ka ogolaan lahaa inaad tiraahdo gabadheedu Royal waad dhuubatay, xabiib waad dhuubatay. Royal gabadheedu Royal ma dhihi kartaba, xaajiyadeedu Royal way ma dhahdaba. Waxay ku dhahdaa qaali qalbi. Ya ya.
You. You
Markay gabadha ku jeceshaan kuu sheegaya, gabadh markay ku jecesha.
When a girl truly loves you, you are the first person with whom she shares every good and bad news. She respects your dreams and motivates you to chase them. She looks after your happiness more than her own. She shares every small detail of her life with you. She becomes your courage, strength, and a companion in every good and bad time. She enjoys being with you. She smiles when you are around. She respects you. She dresses up for you, not for the public. She finds excuses to talk to you. She cares for your family. She talks about you with her best friend. She looks at you most of the times. She always encourages you. She's concerned about you. She actively listens to you and your needs. She happily accepts you for who you are. And most importantly, she often says, "I love you." Now tag your lady in the comments and say, "I
Allahu akbar. Ninkaasi muxuu run sheegay? Yaa ma fahmaysaan, laakiin u macneeya, u macneeya, caawisay wallahidi, u macneeya, u macneeya. Yaa okay, markay gabadh ku jeceshay waa alxamdulilah. Gabadh hadday ku jeceshay, alxamdulilah dhaha. Okay, tamaandhahan soo qabta marka. Tamaandho telefoonka qabo lagugu dhufay. Royal, you are so funny, maba haysid bay ku leeyihi. Yaa Ilaahay qaan. Halkaas mala soo fadhiistaa? Madhaawan hayaa halkaa intaan la soo fadhiista. Horta xaajiyadeeda mayn baraa bal. Horta in badan baad igu wareeriseen. Bal kaalay, kaalay, kaalay caaw. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkan way u kaa wareeriyey. Caaw xaajiyadeeda barayaa. In badan baad igu wareeriseen. Xaajiyadii Royalo aawe? Royalo maba haysidba. Kaalay dee, Kaale de, xaa soo sanqarinay? Kaale qalbi maa kaale, caadi waaye, waa dharkii gurigaa ku joogtay. Soo fadhiisaa. Maxaa la culus tahay oo yar culus tahay? Xoogaa culays waxay dareemaysaa markay socoto. Waxa weye xoogaa sinta ka socotaa mogti. Kaale oo kala kaftamaya, kaale yaa ayaan tusayaa suga. Xijaaba, xijaabna xidhan. Kaalay te, anaga qurux badan tahay. Alla qurux badana, qurux badanidaayey, qiimo weynidaayey, ma qof kula mida jira? Soo fadhiisa de. Okay, aye, soo fadhiisa. Waa tan soo fadhiisanaysa, kursigana kusoo fadhiisanaysaa hadda, maasha Allah. Laakiin xaajadda waxa ka sheegina, way buuran tahay, way dhuuban tahay, waa gabadh yar iyo waa gabadh weyn iyo waxaa ha kasoo sheegina. No, soo fadhiisa, soo fadhiisa de. Haye, maykaa ma marsanina oo kaalay. Bal adiku mushkiladda ayaga dadkaad isku qurxinaysaa miyaa? Maykaa ma marsanin maxay tahay? Aniga ma isku qurxisid? Anaabad ila joogtahay yaa. Markaad aroos tegaysaa ama banaanka u baxayso, banaankaa isku qurxisaa. Guriga markaad joogto ayadabaad u egtahay. Bal idinku mushkiladana haysta ka waran, Ilaah idinku dhaariyey. Markaad guriga ila joogto ayadabaad u egtahay. Bal hadda saad u labisantay ka war. Markaad banaanka u baxayso is qurxinaysaa. Markaad hadda dadka hor fadhiisanayso waxaad leedahay mayg ama marsanin. Oo aniga maadaama indhahayga biyusisaa marka ha hana dhaaf, hana dhaaf, wada ku aragtay. Waa maxay waxa? Maxaa ka qaldan? Yaa maxaa naga tag? Wada ku aragtay. Annagii baa saa nagu hor joogta caawa dhan ku daawanayna. Markaas hadda leedahay meeg ama marsani. Yaad isku qurxinaysaa wey? Bal yay isku qurxinaysaa? Waa tane, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Yaa banaanka markaad aadaysaan waa labisanaysaan. Guriga markaad joogtaan dirac baad xidhantiin googo-an oo aad moodo kii xashiishka lagu joogo. Annaga isku kaaga qurxiya no laydinku dhufay. Salaamu calaykum tamaandhay. Waan cadhaysanaya, aad iyo aad baan cadhaysanahay. Soo dhawow.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kaa fadhiisiiyey?
Waxaan la yaabanay xaajiyadaydii baan ku yidhi saag fadhiiso.
Hee.
Kulaha mayk ama marsani odaamana indhahaygaa biisi, indhahaygaa biisi. Caaway, caaway noo taalla. Adigu lifekan ka baxo, caaway noo taallaa, labadeena inoo taalla adigu. Okay, waa maqlaysaa ma malanaya. Hablow, raggiina isku qurxiya. Guriga marka joogtaan isqurxiya, marka banaanka aadaysaan isqurxina, marka guriga joogtaan isqurxiya. No yaa isqurxiya please. Soo dhawow Faadumay.
Waan dhawaay, soo salaamay. Tiimkana dhammaan waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Caawa waxaan wataa Muxudiin oo lumay oo caawa toogaa soo helay.
Muxuudiin.
Waxaan ugu dareynaa qofkaa soo helay. Waan salaamay dhammaantiin.
Muxuudiin wuxuu taagan yahayba hani garaad ban intaa aan maqnaa dhan sariir.
Waa rabad buu noqday.
Ma wallahi wuxuu ihi
Suu joogay buu rabad noqday.
Wax ma dhegeysato moogta Faaduma markaas tamaandho.
Hee.
Okay, soo dhawow, maxaad inoo wadaa?
Alfa leyl wey. Maanaha saa u taagan baad xamanaysaa.
Qalbi degan.
Alfa leyl wey baan wadaa.
Ilaahay Ilaahay habaraha u naxariisto walaala. Soo dhawow Faaduma. Horta dadku beryahan waxay dhahdeen beenaaleebad noqoteen. Ilaahay horta beenaalana nagama dhigo. Bal soo dhawow, bal dadka insha Allah caawa laga bilaabo waan raali gelinaynaa. Bal soo dhawow, waxaad inoo wado iyo webigiiya weyn horta.
Wallaahi waxaan wadaa weyn.
Sheekadii Sareedo 30 daqiiqa harsanaa waa laygu wareeriyey. Sheekadaas Nasteexo beryahan soo habsaanta. Nasteexo, Nasteexo culise. Sheekadii maxay ahayd magaceedii? Soo xasuusiya haddaan sheegay areed ilowshiyaa igu batay. Sheekadii Sareedo, Sareedo.
Sareedo dee.
Guys, 30 daqiiqa harsanaa. Sheekada ma horeysiiyaa mise waan dambeysiiyaa? Iisoo sheega. Sareedood ugu horeysiiseen. Sareedo sheeko aada macaan bay ahayd. Qofkii ay dhaaftay ha dhegeysto. Kadibna waxaan geli doonaa sheekada adag hadduu Ilaahay dhacdo. Sheekada adag baan geli doonaa.
Okay, kan waan xidhayaa guys, waxaan soo furayaa liveka kale. Let's go, ina mariya guys. Tan horeysiin doono kolley oo ka tashan doonaa. Like saar kan waa xidhayaa. Let's go, yaan lagaa soo horeyn.